Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan si qodo dheer aanu diiradda ugu saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Maalintii saddexaad ayay ciidamada dalkaasi Itoobiya kusii qulqulayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya, iyadoo dadka shacabka ee ku sugan dalka Soomaaliya ay qayladhaan xoogan ka muujinayaan ciidamada tirada intaa leeg ee gebi ahaanba sida sharci darrada kusoo gelaya dalka Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland iyo weliba khilaafka oo cirka isku soo shareeraya kadib markii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid uu u ambabaxay asaga iyo wafdi uu hogaaminayo gebi ahaanba dalka Itoobiya. Waxay halkaasi kula kulmeen Birhanu Jula. Sidoo kalena waxaa la geyn doonaa maalinta berri ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Sidoo kale waxaynu ku qada dhigi doonaa deegaanka Raas Kamboni oo la tilmaamayo in ciidamadii ugu faraha badnaa la geeyey iyo ciidamadaasi oo durba sameeyey dhaqdhaqaaq xoogan iskuna ballaadhinaya deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe waa Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxyaabaha ka khaldan iyo weliba xogo hoose oo nalala wadaagay ayaanu daawadayaal meeshan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka sii sheergareeya, like-ta, subscribe-tana ha ka iloobina. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doonaa labada nin ee sida weyn u gorfeeya xaaladda Geeska Africa, waa Doctor Shide iyo weliba Suldaan Gooni oo asagu laftigiisu xog weyn ka haya gebi ahaanba aan idhaahdee maamulka Jubbaland. Waxaan ku bilaabayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland, wafdiga dhankaasi u ambabaxay iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gooni, soo dhowow. Suldaan Gooni, soo dhowow.
Waa dhawa, waa mahadsantaha Fargud.
Maxaa ugu dambeeyey? Wafdina waxay u dirtay maamulka Jubbaland dalkaasi Itoobiya. Maxaa ugu dambeeyey bal horta?
Horta xaaladda Jubbaland weli weji kala yeelato, waa isbedeshay.
Haye.
Ciidamadii Raaskambooni lagu guraayo dowladda weli waa sii wadaa, oo maanta diyaarado kala tagaya, saddex diyaaradoo kala tegayso, shalan toddoba diyaaradaa tagtay. Xaalku faraho ka baxay. Axmedoobe saraakiil ayuu kula shirsan yahay Kismaayo oo kala hadlayo qaabka loo taageeri karo. Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirana wuxuu u dirsaday meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Axmedoobe markaan si toos wuxuu isugu dhiibay dowladda Etoobiya. Wuxuu leeyahay aniga markaan waxaan u baahanahay in la garab istaago. Dowladda Etoobiya waxay leedahay saarad military annaga waan ku siinaynaa, gobol Gedana gacantaan ku dhigaynaa, intaas haddaan kuu qabano annaga Kismaayo wax badan kaagama qaban karno, sababto haddaan soo tilaabno dhibaatay nagu noqonay annaga. Marka Axmedoobe hadda waxaa hal garab toosa wuxuu ka helay dowladda Etoobiya, waxaana loo malaynaya inuu markaasi isfidiyo oo markaa go'aan iyo saanad military maadaama uu helayo inuu dowladda ku ciidamada.
Qoladan marka Villa Soomaaliya ma ka hadleen qorshahan Itoobiya ee gebi ahaanba ay usoo dhaqaaqday dalka Soomaaliya, ciidamadan Itoobiyaanka ma ka hadleen?
Durba warqada ay gudbiyeen oo waxay leeyihin afargelinta ee Etoobiya ku haysay Soomaaliya way sii balaarisay. Maamulka Jubbaland anagoo aan seynay dowladda isaayeen ayay markaasi la safteen oo waxaa waye hub iyo waxbay soo gelinaan iyo diyaarado. Durba warqadaa ka taala hadda Etoobiya oo Midowga Africa iyo Qaramada Midoobe ka taala. Marka dacwadda way ku fudhantaa, waxay leeyihin waxaan anaga usugaynaa u dulqaadanaynaa 20-ka beri iyo 31-da December ka harta, laakiin wax kale ugu dulqaadanayna ma jirto. Marka xiisadii cirkay jirtaa in Etoobiyaankan waa kuwaa soo qulqulaya gudaha Soomaaliya kusoo aruuraya, Axmedoobena garab uu noqday. Hadda waxay noqonaysaa dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex bilaabanaya Soomaaliya gudaheeda.
Ciidankan ku sugan meesha lagu magacaabo haddii bahi kuusoo mogolya Raas Kamboni ee dowladdu ay kusoo daldalayso, maxay sameeyeen? Maxay tallaabo qaadeen? Raas Kamboni baa lagu soo qulqulahayaa meeshan oo haddii agab ciidana la keenahaya.
Horta Raas Kamboni meel sahlan maa. Raas Kamboni waa meel xero ah oo iska go'doon ah. Raas Kamboni ciddi gashana si loogu bixina way adag tahay, qaabka maxaa la loogu fido meelaha kale loo aadan way adag tahay. Raas Kamboni jiidka soo gala hal iyo laba kama badno oo jiid badan sooma galaan. Dhulku waa dhul hood ah, waa dhul haddaad adiga maanta aad baxdo inaa kulunta laga yaababa. Marka hoodkaasi waa iska dhib badan yahay, laguma dagaalami karo. Haddii la waa lagu dagaalana xitaa shabaabka gala lagama bixiyo, waa lagu weeraraa. Dowladda hadda galitaanka ay galeenna lagama bixi karo, sabab dhul laga soo weeraro dowladda ma laha. Dowladdu dhankaas iyo Dhobley ka aadi kartaa Raas Kamboni iyo xuduudka Kenya, meel kaloo dhexdaana way ka bixi kartaa, laakiin wadooyin kale oo furan ma jirto oo maxaa dowladda ciidamada meesha ku jira go'doon.
Axmed Madoobe muxuu qorsheynayaa isagu maadaama dowladdu ay ku kankeentay?
Axmedow wuxuu qorsheynayaa inuu duulaan ku qaado ciidamada maxaa yidhahda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan meel la yihahdo Buur Gaabo oo ciidamadiisa isugu geeyey. Buur Gaabona waa meel u dhow Raas Kamboni.
Oo intay u jirtaa markaa?
Wax yar 54 kilomitr u jirtaa. Marka meeshaasay iskugu aruureen ciidamada Jubbaland. Marka haddana xaaladdu waa isbedesho. Wasiir ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Axmed Aadan Xaaji, wasiir ku-xigeenka amniga, ayaa wuxuu u qabtay 48 saac ciidamada Soomaaliya inay kaga baxaan meeshaan la yidhaahdo Raas Kamboni, haddii kalena dhegta dhiigga loo dari doono ciidamada dowladda. Xaalku marka waa isbedelaba hadda. Sheekadu waxaa waye awal 15 bir waa la isla dhaafay, 48 saac ay maraysa hadda. Marka Axmedoobe iyo dowladdu waa isfarsaari doona, meesha ku dambeyso waa arki doonaa Fargodo.
Bal dhankaana waxaan sidoo kale dhanka midiga iga fadhiya dee Shide oo asagu laftigiisa xooga badan ka haya dhanka maamulka Jubbaland. Bal wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiyana waynu geli doonaa. Qaabkey wax kuugu muuqdaa ninka lagu magacaabo Shidow, ninkii madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland ama Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne hadda maxaan ku dhahay asaga unba dee hadda meeshii maamulanaya, madaxweyne Elias laftiisu meeshii buu joogaa, dowladda Soomaaliya khilaaf baa kala dhexeeya. Waxaan arkahayay adigoo tilmaamaya dad badan baad xoga ka haysaa nin ay dee saaxiib dhow yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland ee haata ku sugan meeshaasi ku sugan, war buu kuu sheegay, muxuu kuu sheegay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Horta madaxweynaha Jubbaland waa Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam waaye. Xogtii uu ninku ii sheegay xog kaloo ka dambeysaa jirtay oo in Jubbaland ay mowqif deg deg ah ay qaadatay oo ay soo afjarayso maleeshiyaadkii dhawaan laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee la keenay Raas Kamboni. Waxaad moodaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam 15-kii beri hadda waxaa ka dhinayd 5 beri baa ka dhinayd, laakiin waxaad moodaa inay la tuuray gebi ahaanba afar ka mid ah in la tuuray oo barnaamijkii laga soo hormariyey ayaad moodaa.
Laakiin waxaa la yidhi saraakiishu buu ka shakisan yahay.
Maya, shakiga waa jiraa oo dee dowlad sideedaba ciidanku sideedaba mar ay xiiso qabaan baa jira. Ciidanka Jubbaland in waqtigan laisla gaaro mayna rabin. Waxay rabeen maalmihii horeba xoogagan maleeshiyaadka in lasoo afjaray rabeen. Axmedoobe isagaa oday Soomaaliyeed ah, wax badan buu xeeriyey, waa oday Soomaaliyeed.
Axmed Madoobe 15 sano meesha joogay.
Waa kuu soo wada meesha 15-kaas sano waan imanaynaa. Horta wuxuu oday Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeedna ma jeclo dadka Soomaaliyeed in wax soo kala gaaro ama hawshu ay adkaato. Sababto tahay hadduu dagaal dhaco bay laba wiil islaayaan oo ciidankii dowladda iyo islaayaan iyo ciidankii iyo dowladda Jubbaland hadday islaayaan, meesha waxay noqonaysaa haddii labada kala dowladood bay noqonaysaa. Gebi ahaanba xeerkii iyo wada shaqayntii iyo maamuladii ayaa meesha ka baxaya. Maamulka Puntland ayaa hore xidhiirka ugu jaray dowladnimada Soomaaliya, dantiisana raacday. Jubbalandna waxay noqonaysaa inuuna Axmed Madoobe dib dambe Muqdisho u tegin, baarlamaanka xagga joogana ay noqon kuwa dee kuwa Hargeysa kasoo shaqa tago kaluma noqonaya, kuwa Jubbaland Muqdisho joogana xidhiirkiina wuu go'aya. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne wuxuu u noqonayaa Muqdisho ayuu madaxweyne u noqonayaa. Axmed Madoobe waxaasoo dhan buu xeerinayay oo in wax ilaaliya buu rabay.
Ee dowladda dowladda federaalka Soomaaliya.
Laakiin hadda waxaad moodaa Axmed Madoobe hadda go'aan wuxuu qaatay ahaa meeshay dooni ha ka dhacdo, ninba nink meeshay dooni Ilaahay hal hal raacayaan laga helin, ha lagu kala tago meesha. Wuu weerarayaa, waa lasoo afjaraya dagaalkii Gooja Caddaa meesha ka dhacaya, saanadan militariya lasoo daabulay. Anigu waxaan dhihi lahaa diyaaradahan qolfafka afarta afarta qof qaada meesha keenteen yaa lagu gubin meesha. Waxaan arkayay saddex diyaaradood keenoo laleeyihin ciidanka cirkaa base halka looga sameynaya oo ay wax dhidhisayaan maalin dhaweyta arkayay. Horta waxba meesha kala noqon doonaan male, waxba kala noqon doonaan male. Wixii gacanta lagu qabto wuu bad qabaa, wuu bad qabi, laakiin wixii xabaddu leeftan halkaas ku dhiman, wixii kaleeta carar badda ku dhacay ku daadan doonaan.
Laakiin saraakiisha waxaa
Laakiin howlo culus ayaa socda. Jubbalandna howlgallo xoogan baa ka bilaaban doona. Saad ogtahayba Jubbaland waa tii joojisay, waa tii networka jartay. Networki sidii buu jaran yahay, networki sidii buu jaran yahay. Raskamboni telefoon lagama shito Raskamboni, laakiin sida kale tooreeyaha iyo ciidankii way isla xidhiiri karaan. Diyaaradihiina dee waa kuwii dowladdu ay cadaadisay, dhaqaala badan ku bixisay, iska imaada ay tiri. Jubbaland markto diyaarad rayida oo bulsho Soomaaliya ay leedahay inay ka gubto Marka maleeshiyaadkan waa lasoo afjari doonaa, waa lasoo qaban doonaa.
Waayahay. Waan kuu soo noqon doonaa.
Jubbaland weer bay qaadaysaa.
Waan kuusoo noqon doonaa Jubbaland. Waxaa laleeyahay in saraakiishii maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ka amar qaadanaya in gebi ahaanba ka shakisan yahay oo gebi ahaanba wax hadda ka amar qaadanaya uusan jirinba. Goniyo, adigu maxaad leedahay oo ad arrintaa ka leedahay?
Horta Shida nin xeeqsan waayo. Qofka markuu xeeqsan yahana waxba looma sheegi karo.
Haye.
Ciidanka qaranka Soomaaliya hadduu yidhahdo waa maleeshiyaad, horta ninka waxba lagama qorayo. Axmedoobna waa qaran, ciidamada Jubbalandna waa qaran, kuwa federaalkana waa maleeshiyaad hadduu yidhahdo, horta ninkan nin Soomaalinimo u socdo maaha. Waxa meesha yaalana waxay tahay Axmedoobe wuxuu xiray ciidamadiisa qayb ka mid ah. Nin la yidhahda Gaboobe oo maxaa la yidhahdaa, maxaa la taliye ka ah Janaayo Cabdalle oo shalay xabsiga dhigay, oo maxaa la dhahaa taliye markaasi sare ah, taliyaha qaybta galbeed ah oo xabsiga dhigay. Odayaashiisaa u tegay, waxay yidhahdeen: "Niyo ninka soo daa." Mayuu yidhi, "Ninkan xilkana waan ka qaadaa, maxaa la dhahaa, nin kalena u dhiibaa." Ninka loo dhiibi nin la yidhahdaa Axmedow adeer we hadda loo magacaabi rabaa. Magaalada Kismaayo waa ogeed musharaxiinta markay joogeen nin walba waa soo dhuuntaba. Magaalada waxaa lagu dhejiyay sawirada Axmedoobe, qof kaloo tartami kara ma jirin. Laba wiiloo yar yar oo asaga adeer u yahay oo dhahay ila tartama, tribka horena qof dumar oo dhahay ila tartama waa ogeed. Axmedoobe waa ninka caynkaas ah, 91-kii qoriga oo qaaday oo ilaa hadda Axmedoobe wada. Wuxuu yidhi: "Kismaayo anoo hub wada oo dhiig wato oo gacmaha dhiig kulahaan galo," yidhi, "anoo dhiig kulahaan soo baxaa," yidhi. Ninka heerkaas.
Soomaalida la gaaray ee dhibaatadaas gaarsiiyey ee dhibaatada iyo burburka soo marsiiyey, maanta hadduu yidhaahdo waa nin maxaa la dhahaa malaa'ig ah oo fiican, shida hadda meeshu ka keena asagaa la weydiinaya. Soomaalinimaduna sidaas kuma jirto. Ciidamo Raas Kamboni ma la geeyey? Dowladda Soomaaliya amniga ayadaa mas-uulka ah.